Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Maanta waxaan arkayay Maxamed Kaahin oo leh haddii waxaad ku celcelisaan Kulmiyaba waa kii waxaa samayn jiray, annagu waanu samayn jirnay oo wasaaradda waanu tegi jirnay, waanu ka dalban jirnay fasax, markay noo diidaanna waanu qaban jirnay. Halkaa waxay nooga cad dee in markii annagu aanan xukunka hayn waxaanu doonanu samaynay, laakiinse maanta annagaa xukunka hayno yeeli mayno, wixii aanan ogolayno socon maayanu leeyahay. Nin la odhan jiray in Xaaji Cali Qablax ee waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi maanta salaada ciddii tukatay soo sheega. Nin Cali Qablax la odhan jiray baa iska iyo tukado, isagu salaadii uu iska tukaday. Maanta lama tukanay, nin baa tukaday keliya lagu yidhi, oo hebel baa tukaday. Ugu yeedho, maxaa dhacay buu waxa yidhi, xaaji, amarkaagii waxaa ka horreeyey amarkii Ilaahay, amarkii Ilaahay ayaa ka horreeyey. Waxaan leeyahay amarkaaga waxaa ka horreeyey dastuurkii iyo wixii aynu dhiganay ayaa ka horreeyey amarkiisa. Waxaanan anigoo ah xogeyaha gobollada iyo degmooyinka ugu baaqaya bulshada Somaliland in gobol kasta iyo degmo kasta ay u diyaargaroobaan mudaharaad salmiya oo aan cidna waxba loo geysanayn, lagu baaqayo waxay bulshadu rabto iyo waxa la rabo, cid dhibaato loo geysanayna jirin. Kulmiyana waxaa leeyahy inagoo ha dhex gelina oo inagu ha noqonina kuwa fadqalada la soo dhex gala dadkaa mudaharaadaya, kuwa wax samaynaya maaha. Idigu ha samaynina oo ha la soo dhex gelina dhibaato. Waxaana ku baaqayaa mudaharaadkaasi, weliba mudaharaadkii inta la yaacyaaco meela la jajabiyo inaanu noqon, inaynu ku muujino rabitaanka, inaynu ku muujino, inaynu muujino in allaala inta rabitaanka shacabka la samaynayana ay taagnaanayaan, ay joogi doonaan, oona noqon doonin mudaharaad saacad iyo 2 saacadood la yacyaaco wax lagu jajabiyo aanu noqon doonin. Sidaas ayaan ugu baaqayaa ummadda iyo gobol kasta iyo degmo kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.